Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga tukaday salaada Ciidulfidriga, iyadoo indhahaagu ay arkayaan dhammaanba goobaha kala duwan ee laga tukanayo salaada Ciidulfidriga inay yihiin qaar si xad dhaaf ah loo soo buuxdhaafiyey. TV-ga caalamiga Star TV ayaa waxa uu dadweynaha magaalada Burco uu kala qayb galay salaada Ciidulfidriga garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, taasi oo ay mas-uuliyiin tiro badan ay khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa ay ka mid ahayd baaqay bulshada u direen mas-uuliyiinta degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheerba oo ahayn xabaalihii lagu aasi jiray dadka ay hadda buuxdhaafeen oo loo baahan yahay in dhul cusub loo iibiyo, waa siday hadalka u dhigeene. Waana kuwan shuyuukhda gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo wasiirka tamarta oo dhammaantoodba ka hadlaya munaasabadani Ciidulfidriga, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye waxaa dee lagu waajibiyey Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inagu waajibiyey wax fidra la yidhaahdo bisha Ramadaan markay dhammaato in fidra la bixiyo. Fidrada waxaad moodaa culimmadii inay maaragtay masalan la odhan karo dadku leeyihiin waad jaha wareeriseenoo nin waliba wuxuu doonaa buu fidyoonayaa. Masalada aan doonaya inaan ka hadlo weeye waxa weeyaan, ma lagu bixin karaa lacag, ma lagu bixin karaa waxa la yidhaahdo fidrada, ma lagu bixin karaa? Masalada ugu badan ee dadka murankiisu ay su-aashiisuna badan tahay waxa weeye, waxaan leedahay labadaba waa lagu bixin karaa, lacagna waa lagu bixin karaa.
Ee ay ugu horeeyaan dawladdu ay ugu horrayso oo markaa badhasaab iyo maayar iyo markaa booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka booliska intuba waynala hawlgalaan oo waynagu taageeraan, oo haddaanayna taageerayn oo aanay hay-adda taageeraynin waxba ma qaban karno. Oo culimiyo odayaal iyo markaa waxgarad isu tegay baanu nahay. Boolisku wuu nala shaqeeyaa. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa hambalyo guud baan u soo jeedinayaa.
Waxaan ugu horraysiinayaa hadalkayga, maadaama aan ka socdo dowladdii dhexe oo aan ka iman Hargeysa, inaan madaxweynaha fariintii ee u soo jeediyey ee gobolka iyo magaalada Burcaba oo ah salaan qaaliya oo uu idinsoo farayo ciid mubaarak, kulla caam wantu dayib, inaan idinsoo gaadhsiiyo. Intaas markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan ciid mubaarak idhaaho anigoo ah wasiirkii macdanta iyo tamarta gobolka Togdheer, haddii ba idmaayo dadka reer Somaliland ee kala jooga dalka dacaladiisa. Waxaan kaloo aan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wanta dayib. Ummadda Somaliland ee qurba joogga ah ee dunida daafaheeda ku nool, iyagana halkan waxaan uga gudbinaynaa salaan qaaliya oo iyo ciid mubaarak baanu iyagana leenahay. Waxaan kaloo leenahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa maalinkan maanta aan xaragoonayn innagoo kale, ama dhufayska ku jira ama geed saaran oo aynu ku fadhino istiqraarka aynu mahaysano aynu ku fadhino, Ilaahay ka sokow ilaalada inay ilaalinayaan. Kuwaana waxaan leeyahay iyagana waan salaaminaa, ciid mubaarak baanu leenahay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Burco, xabaalihii aynu wax ku aasan jirnay way naga buuxsameen. Xabaalaha markii hore Dahabshiil baa inoo iibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad ha siiyo. Maanta way buuxaan. U malayn maayo in 2 wiigoo dambe wax lagu sii aasayo, u malayn maayo. Taana waxaan doonayaa in aynu iska kaashanno dawlad iyo shicibba, oo aynu dhul cusub iibsanno, oo aynu shilinkeenna hurno, oo dawlad iyo shicib aynu iska kaashanno. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay dawladda hoose inaan wixii nagaga soo hagaagaya qaybteeda bixinno. Dadweynaha reer Burco waxaannu ka codsanaynaa, war markii horeba innagaa iibsanno, Dahabshiil baa inoo iibiye, dhul dambe oo aynu dadkeenna ku aasanno aan raadsanno.
Qodobka nabadgelyadaan ku dheeraanayaa. Waan ku taageersanahay Maxamed Muraa, muxuuha, mayarka magaalada Burco, qodobkii ahaa xabaalihii runtii way buuxsamayaan. Maalinba maalinta ka dambaysana dhulku wuu sii kordhaya, wuu sii fadaya, magaaladu way ballaaranaysaa. Inaynu u soconno in maalin muxuuha gaadhi ku socdo ama gelin gaadhi socdo ayaa suuragala inaynu meydkeenna u qaadno. Inta dhulku jaban yahay in aynu xabaalaha u meel dayno, aynu u sii samayno, aynu u sii xaydno, oy culimmadu ka kacdo, oy runtii arrintaasi muxuu ahaa dadka hantiilaha ah iyo culimmadaba isu taagtay wax ka qabato, dawladduna doorkeeda ka qaataa loo baahan yahay, waayo waa godkaynu ku wada dambaynayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.